Waxaa maanta guud ahaan dalka Somaliland laga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Xuska maalinta qarannimada Somaliland waxaa shacbiga reer Hargeysa kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxda xisbiyada qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyada qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxqabadka xukuumaddiisa, arrimaha doorashada, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, xidhiidhka dalkiisu la leeyahay beesha caalamka iyo xuska 24 guurada 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 gurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisa ku sheegay intii xukuumaddiisu jirtay inay yaraadeen khilaafkii golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda u dhexeeyey.
Muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexayn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurto gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale u mahad celiyey mucaaradka oo aqbalay wadahadal laga yeesho muranka arrimaha siyaasadda ee muddo kordhinta ka dhashay, isagoo ugu baaqay mucaaradku inay yeeshaan samir iyo dulqaad.
Muxaafid iyo mucaarad waxaan u soo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wadahadal, wadatashi iyo walaaltinimo. Waan soo dhowaynayaa waanan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka ah.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu walaaca beesha caalamka ee dibudhaca doorashada ku tilmaamay arrin ku timid warar aan xaqiiq ku salaysnayn oo loo gudbiyey wakiiladooda Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan.
Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha inaga taageera doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaadhay warar xaqiiqda ka fog, kaasoo keenay inay walwal ka muujiyaan dib u dhaca yimid. Saaxiibadayo waxaanu xusuusinaynaa inaanu nahay ummad aan dhaqan iyo waayo aragnimo weyn u leedahay xakamaynta iyo xal u helidda khilaafyada siyaasiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus ee dib u dhac doorashooyinka maanta taagan.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka digay ciidan qaran oo ay samaysanayso dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inuu halis ku yahay ammaanka Somaliland.
Waxaan ognahay in dhowaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisayo Soomaaliya, kaasoo dalal ka mida beesha caalamku ku garab siinayaan. Madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mandaqadda Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaanu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa laga xusay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo u dhacday si nabadgelyo ah. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo halkaas inooga sii anba qaada.
Mahadsanid Maxamed Aadan Dirir. Iminka iyo haatanna magaalada Berbera. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay ayaa maanta si weyn uga qabsantay magaalada Berbera. Waxaana guud ahaan shacab weynaha reer Berbera iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdu ay isugu soo baxeen goob fagaara ah, iyadoo halkaasina socod dheer ay ku mareen.
iyagoo sita astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaadanayay hay-adaha madaxa bannaan, ururada waddaniga ah iyo weliba ganacsatada reer Berbera. Waxaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska 18-ka Mey ee 24 guurada ka soo wareegtay xilligii Somalilan qarannimadeeda la soo noqotay ciidamada booliska iyo kuwa qaranka Somalilan, iyagoo halkaasi ku maray socod gaartiisa oo aad loola dhacay quruxdiisa. Kadib markii socdaal dheer lagaga soo dhaqaaqay Hotel Barwaaqo ilaa saldhigga dhexe ee Berbera, ayaa waxa ay goob fagaaraha isugu soo biyashubteen dadweynaha reer Berbera ee kala duwan. Waxaana halkaasi laga arkayey boodhar iyo calamo ay sitaan hay-adaha waddaniga ah iyo kuwa kale ee dawliga ah. Waxaana ka mid ahaa hay-adaha waddaniga ah ee maanta sida weyn uga dhex muuqday dabaaldegga 18-ka Mey hay-adda waddaniga ah ee Soyka, hay-adda waddaniga ah ee Yofenko, sidoo kale ururka Nafaqo ee hiliblayaasha iyo weliba shirkadda ganacsiga ee Sabawanaag. Waxaanay guud ahaan kuwaasi halkaasi ku soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay gooniisutaagga Somalilan, iyagoo ku soo bandhigay calamo ay ku soo xardheen qarannimada Somalilan. Waxaana goobtaasi fagaaraha ah dadweynaha reer Berbera ee tirada badan kala hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, sida maarayaha dekedda Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa muujisay shucuurtiina. Waxaynu maanta ku xusaynaa sanad guuradii 24aad ee goonisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf Allah inagu gaadhsiiyo, wixii inaga dhimanna Allah inoo dhammaystiro. Reer Soomaaliya un baynu farriin leenahay, waynu isilownay oo reer Soomaaliya haynaga baxaan oo ha ilaabaan inaynu kala tagnay. Intii aynu isku jirnay iyo intaynu kala maqannay, imika waxa badan intaynu kala maqannahay. Marka intaa halkaa fadhiday wada dhallinyarta ahay dhegaysanaysaa garan mayso Soomaaliya iyo Somalilan oo isku jira. Sidaasaynu u kala tagnay, idinkana halkiina Allah idin barwaaqeeyo.
Munaasabadaasaan maanta isugu nimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad nagu gaarsiiyey, Ilaahay baa inagu gaarsiiyey, nabad nagu gaarsiiyey, Ilaahay baa horumar nagu gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Haddaynu sideenahay waxbaa inaga dhimana, wixii naga dhimana insha Allahu tacaala waan ku ducaynaynaa. Aamiin dhaha insha Allahu tacaala ictiraafka ilaahay siiyo.
Inaynu wada diyaar maunahay. Waxa weeye innagaa is aqoonsanay, caalamkuna wayna aqoonsanay, innaguna sida.
Sidoo kale guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayaa iyaguna dadweynaha ku hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey, balse waxa ay cabasho ka muujiyeen inaan mikrofoonka xuska 18-ka Mey ee lagu xafladaynaya aan lagu soo dhoweynin. Iminkii haatanna waxaan idinku wareejinaya wariyahayaga gobolka Awdal, Sucaad Jaamac Qalinle, oo iyaduna halkaasi inooga sii anba qaadi doonta gobolkaasi iyo sida looga xusay 18-ka bisha Mey ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegtay maalinta qaranka Somalilan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama yar iyo weynba waxay saaka aroortii horeba u ambabaxeen si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska 18-ka Mey, 24 sano guuradii kasoo wareegatay markii gooni iskutaagga Somalilan lagu dhawaaqay. Haddaba munaasabadani lagu xuseeyey maalinta 18-ka Mey oo ahmiyad badan ugu fadhida dalka Somalilan ayaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama waxay u ambabaxeen siday uga qayb qaadan lahaayeen. Munaasabadani ayaa waxay ka dhacday fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, waxaana guud ahaanba ka qayb qaadanaya dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo wafdi heer qaran oo uu horkacayo maamulka heer gobol, heer degmo, salaadiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, cuqaal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani intii ay socotay ayaa waxaa guud ahaanba shucuubta Dadweynaha aad ka dheehanaysay farxad iyo hambalyeynayaan munaasabadda 18-ka Mey ee dib u soo noqoshada qarannimada Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolka Awdal ayaa salaa sharaf waxa ka qaatay wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay gaada ka ciyaar aada u qurux badan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantaan joognaa waa Boorama weeyi. Sida loo soo sheegay waa xundhurtii Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waa halkay Jamhuuriyadda Somaliland ka akuntay, waa halkay cagaa isku taagtay. Inaan ka duwanaanno dadka oon horumarka u horseedno, oon midnimada u horseedno, oon aqoonta u horseednaa mid laynagu yaqaannay weeyi, laynagu yaqaannay nabadgelyada dalka iyo midnimadiisa iyo ilaalintiisa laynagu yaqaannay weeyi. Waa mid maanta laynooga baahan yahay. Waannu berber taagnay dalka, waannu berber taagnahay dowladaha, waannu berber taagnahay dadka, waannu berber taagnahay midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha noolaato Aydhin, ha noolaato, ha noolaato. Waxa weeye waxaan la arki jirinba waa la arkaa baa layidhi. Aydhin iyadu waa sideedaa weeye. Waxa la yaab leh, waraawey Muusafiinku horta ma joogaa? Ka qulujeed iyo isku diraya gogti ee isku diraya maxay ahayd eerboodhka iyo degmalaqas. Waar Muusafiin halkeed ka keenteen? Kaasaa inagu daba rogmaday. Kolka halkan looga cabsoodo, yacnii halkan gogti looga cabsoodo imaatinkeeda, waxyowga anu aan la yaabanahay waxaa ka mid ah halkanaa la yidhi waxaa looga cabsoonayaa niman gogti ka imanaya. Maxay tahay taasi?
Maba dhici karto.
Dhulka ama isaga taga, Ama isaga taga dhulka, ama sidaad u leedihiin u ceshada.
Waa been weeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay munaasabadan 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sidaa u xusteen maalinta qaranka waxay ka farxinaysaa shacbiga reer Somaliland, waxay ka nixinaysaa cid kasta oo aan Somaliland jeclayn. Waxaynu u baahannahay maalintaa qarannimada ee Burco laga dhaliyey ee tiirarka loogu taagay Boorame inaynu wada ilaashanno. Waxay la tahay midnimo qaran baynu u baahnaynay, muddo kordhin maynaan baahnayn. Waana mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee madashani kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa marwada madaxweyne ku-xigeenka Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, ururka haweenka qaranka Now iyo ururada kala duwan ee rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, wuxuuna ku ammaanay bulshada reer Boorama sida uga qayb qaataan adkeynta nabadgelyada. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaa kaloo si gaara u hambalyaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku seexanno, aynu ku qurux badannahay. Waxay kala hadleen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Waxaynu ognahay in annaga reer Awdal aynu uga faanayno oo aynu uga faaninayo hortiina lagama laha dadkii nabadda reer Somaliland ku caanamaaleen iyo wadajirkeenna iyo walaalnimada ilaashano. Ummadda reer Somaliland guud ahaan waxaan u baaqaynaa inay wadajirkeeda ilaashato.
Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama. Haatanna waxaan idiigu wareejinayaa weliyahayaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdikariin Olol ee magaalada Laascaanood, kaasoo inoo soo tabinayay sidii looga xusay munaasabadda 18-ka May magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iminkii haatanna magaalada Burco, iyadoo ay maanta ku beegantay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada dalkani Somaliland ee 18-ka May, isla mar ahaantana gebi ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland looga dareeray xusida maalintani qiimaha leh ee 18-ka May, kuna beegnayd maalintii ay qarannimadeeda kala soo noqotay dowladii la isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan looga xusay. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland ayaa maanta kumanaan iyo kumanaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer una soo baxeen sidii ay u xusi lahaayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo ah maalin ku qaaliya qarankani Somaliland. Dadweynahan iyo wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad iyo shucuur wadaninimo, kuna suntanaa wejiyadooda, sidoo kalena ku xadhaday calanka kuna labistay astaanta gaarka oo ah qarankani Somaliland. Sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii gooni isutaagga Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay si weyna uga dhex muuqday shirkadaha ganacsiga, dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, laamaha wasaaradaha kala duwan, ciidamada kala duwan ee bilayska, milatariga, asluubta, baamboyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo gaardis iyo gaada ka ciyaar qiimo badan leh dhammaantoodba kusoo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee gobolkani Togdheer oo loo asteeyay inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco laguna weyneeyay qarannimada Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay xubno wasiira uu horkacaya wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka gaashaadhigga Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka gobolka ka degmada, laamaha wasaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Burco. Waxa ugu horeyntiiba munaasabadani 18-ka May bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco kala hadlay goobtii fagaaraha ee loo asteeyay in bulshada ay kala hadlaan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada qarankani Somaliland.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 24aad ee aynu kula soo noqonnay xornimadeennii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, Burcana ay si gaara ugu suntan tahay, waayo halkan ay dalkii go'aanka laga qaatay. Waxaynu ula soo noqonnay madax bannaanideenna si aynu isugu tashanno, aayaheenna uga talinno, u madax bannaanaano, horumarna u gaadhno. Xafladdii maanta halkan lagu qabtay intaba way ka turjumaysaa. Garoon inaku aynu samaysannay ayaynu munaasabaddan ku qabsannay. Waa tusaalaha waxaa halkan soo maray ciidamadeennii baa soo maray oo qurux badan oo garaadda cascas ku sita garbaha. Waxay tilmaamaysaa waa astaan u tahay xornimadeenna.
Shalayta waxaan tegay jiidda dagaalkaan tegay oo xarunta xaggaa iyo Laascaanood baan tegay walaalayaal. Waxa waaye ciidamadeena Somaliland maanta waxay is hor fadhiyaan ciidamo yaryar, ciidamo yaroo beeleed ka beel ka tirsan oo Garow ah ayay is hor fadhiyaan oo waddankeena gudaha u soo gashay. Walaalayaal, maanta inagoo ogeen Maxamed Siyaad Barre ciidamadeenii oo ahaa abeesooyin oo ahaa magaa kuwa sunta badan leh mulac ka yimi Garowe miynu hawaysan kara? Waa mulac walaalayaal.
Iminkii haatanna waxaan si toosa idinku wareejinayaa waryahayaga gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Cadde siduu halkaasi inooga sii anba qaado sidii magaalada Ceerigaabo loo isugu soo baxay munaasabadda 18-ka May.
Mahadsanid Barwaaqo Aadan. Munaasabadda sanad guurada 24aad ee xuska 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mida cutubyada ciidamada qalabka sida, ardayda dugsiyada, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, qaar ka mid ah isdawayaasha gobolka, ururada haweenka, madax dhaqameedka iyo ganacsatada magaalada Ceerigaabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maalintii qaranka waa National Daygii. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qolaha deegaankaba, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag sida fiican ee ay dabaaldegga uga soo qayb galeen ama ugu diyaargaroobeen.
Madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee uu hogaaminayo Axmed Ciise Cabdisiigo, maamulayaasha, macallimiinta, ardayda dugsiyada kala duwan, waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, magaca haweenka, ka dhalinyarada, cid kastoo halkan aan fursad helnayn, 18 May waa sanad guuradii 24aad ee xuska qarannimada xorriyadda Somaliland. Ujeeddada aynu u qabanay waxa weeye inaynu qiimayno oo qadarino oo tusno ummadda qiimaha maalintan inaalada.
Waxa weeye waxaanu leenahay Somaliland waa dal xornimo haysta, waa dal nabadgelyo haysta, waa dal horuu maray, ictiraafka hala siiyo.
Dhammaan waxaan leeyahay dadka caalamka ku nool ee Somalilandna hambaliyo sanad guuradeenna. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa sanad guuradii 24aad ee 18 May. Waxaanu leenahay bulshada heer Somaliland iyo heer Cerigaababa ku ciida hambalyo, hambalyo.
Nabadgelyada inaynu adkayno sidaa aynu ugu soo baxnay wanaagga iyo xornimada, in nabadgelyada la adkeeyo baynu u baahana.
Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan reer Ceerigaabo, gobolka Sanaagow, waddadii Ceerigaabo waxay maraysaa Ceel Afweyn. Taas waxa weeyaan guul iyo niyaayiro inoo soo hoyatay, waxaana mas-uul ka ah arrintaa dhiiranaanta uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa anigoo dad maqan iyo kuwo joogaba magacooda ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Maanta waa maalin qaran, waxaynu fariin u diraynaa inaynu caalamku ina ictiraafo. Joognay xilligii layna ictiraafayey. Caalamka waxaynu ka codsanaynaa ictiraaf qiimo badan oo ayna ictiraafaan caalamku. Waa soo sidaa maaha? Ictiraaf baynu maanta diyaar u nahay.
Waxaan haddana idinku wareejinayaa wariyahayaga magaalada Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Caase si uu inoogu sii daadihiyo munaasabadda 18-ka Mey iyo sida looga xusay magaaladaasi.
Mahadsanid Yuusuf Cabdi Xasan. Iminkii haatanna gobolka Gabiley. Kumanaan ka mida dadweynaha degmada Gabiley ayaa maanta isugu soo baxay xuska 24 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadan oo aan loo kala hadhin carruur iyo ciroolaba, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dugsiyada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo isgaadhsiinta, kuwaasoo dhammaantood ku labisan dhar ka tolan astaanta calanka Somaliland, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reynreyn.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici Gabiley, maanta waa maalintii 18-ka May, sanad guuradii 24aad qarannimada Somaliland ay kala soo noqotay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan horta aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa ay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo kumanaankaa shacabka reer Gabiley kala hadlay halkaasi ayaa salaan uga diray madaxweynaha Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka reer Somaliland u rajeeyey inay caafimaad qab iyo ictiraaf ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa.
Maanta u dabaaldegaynaa 24 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarankani xornimadiisa la soo noqday. Waxaa Ilaahay mahadiya inay nala joogaan mujaahidiintii qarankan xorriyaddiisa u soo celisay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu qarankan mar kadib markay u agoomoobeen carruuri, markay odayaal iyo islaamaba u shahiideen, markay islaamo sahay u qaadeen, markay hooyooyin ku goblameen kadib, inay qarannimadeedii Ilaahay noo soo celiyey maalintan oo kale 1991-kii.
Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid awood leh, waa mid ciidan leh, waa mid sidii hore ee la sheegayay ka awood weyn. Waa ummaddan, waa ummaddii iyadoo aan taangiyo wadan, iyadoo aan baasuuko wadan ee AK-47 wadata xoraysay dowladdii dictatorka ahayd ee ka mid ahayd kuwii ugu awoodda badnaa Afrika. Maanta iyadoo qaran ah Oo tawaagideedii iyo ciidamadeedii leh, ninka maanta soo abaabanaya waa mid aan indhaha waxba ka arkayn, qalbigana aan waxba ka ogeyn.
Ay muujiyaan cududda iyo dadka faraha badan leh ee gobolkani ku nool ee mar walba xaqiiqatan muujiya qiimaha ay leedahay maalintani. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka. Waxaan arkaynaa waxqabad badan oo soo socda. Waxaase wuxuu ku yimiday bulshooy, waxaase wuxuu ku yimiday labadii sannee hore. Xaqiiqatan markaan runta isku sheegno, maayarkayagii hore.
Sidoo kale magaalada Togwajaale ayaa si ballaadhan looga xusay 24 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyadda ee degmada Togwajaale.
Farxad ii ah maanta inaan joogo degmadii aan ku dhashay ee Togwajaale oo aan la qaadanayo xaflad aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay baa dadka aqoonsada, tawxiid baa ina tul suran. Aqoonsigaad raadinaysaan muxuu yahay? Aqoonsigaad raadinaysaan ka Ilaahay raadiya, dadka bini'aadanka raadinaysaan. Aqoonsiga dadkeenna raadiya, aqoonsiga walaalnimadeenna raadiya, aqoonsiga iskuduubnideenna raadiya. Intaa markaynu helno ayaynu cid walba ka adagnay. Reer Wajaale, waxaan idin leeyahay maanta anaa idiin jooga, maanta anaa idiin jooga, maanta anaa wax idila qabanaya. Geed sariyo good hooseba anaa maanta idiin fuulaya. Dhallinyarada khusuusan gooni baan ula hadlayaa.
Ay ku muujinayaan maalintan qiimaha leh ee 18-ka May, dhulkii la isku odhan jiray Somaliland Protectorate ee Ingiriisku gumaysan jiray, halgan dheer oo ay SNM soo martay kabacdi.
Waxay u dabaaldegayaan gudo iyo dibadba maalintii aynu ku dhawaaqnay gooni isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin shucuurta reer Somaliland aan la soo koobi karayn.
Maalintii ay shacabka reer Somaliland iyagoo matalaya odayaashooda, cuqaashooda, waxgaradkooga ay isugu tageen Burco, lagu go'aansaday in midowgii lixdankii dib loola soo noqdo.
Iminkiyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyahayga nooga soo warrama magaalada Saylac, Cali Idiris Faarax.